Saddexdan calaamadood waxaa iska leh umusubyaanta. Dumar fara badan ayaa la xanuunsan, isbitaal walbana way tageen, wayna la'yihiin xal. Annaga kuu soo koobi doonee, si fiican u dhageyso. Waxaana u daran midda u dambeyso, saddexaada u daran. Calaamadda koowaad, haddii gabadha la qabo ee marwe ay tahay, haddii uu ninkeeda u imaado uu naagnimo uu ka soo doono, inay dhibsanayso, ay gudaha xanuun ay ka dareemayso, ay kuleel ay ka dareemayso, ee galmadiisa markuu u galmoodo ay xanuun ka zaa'idsanayso, xanuun ah, inay lugaha xanuunayaan, inay nasaha xanuunayaan, inay caloosha bararayso, aad u malayso inay uur leedahay amaba uurkeeda bilaaw uu yahay oo kale aad dareemayso. Waa calaamad koowaad lagu yaqaano umusubyaanta ay leedahay. Calaamadda labaad, in gabadha aysan uur qaadaynin, uur aysan qaadaynin. Ka soo qaad haddeeba uur qaado, inay ilmaha soo halaabaan bisha koowaad, inay halaabaan bisha labaad, inay halaabaan bisha saddexaad, amaba markay bila dhammaysana ilmaha soo halaabaan oo ilmaha ay imaadaan dunida ayagoo markaas waxaa weeyaan meyd ah ama ay saqiireen, caloosha ay ku saqiiraan. Calaamadaas weyn waxaa iska leh umusibyaanta, sababtoo ah biyaha shahwada ayadaa cunto, caruurtana ayadaa sabab u noqoto. Calaamadda saddexaad, inay gabadha leedahay caada wareer, mar dhiig fara badan oo ka imaanayo waqti tiro badan, marna waqtigiisa oo kasoo dibdhacayo, marna ay arkayso dhiig madow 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 zaa'id ah oo u malaysid beer oo kale, inay gabadha timaha gurmayaan, in ay gabadha timahayda aad u daadanayaan oo wax ku dhacayna adiga aadan fahansanayn. Waxa arrimaha noocaasoo dhammaan xataa aan ku darsadee qoyaankiyaa ku jiro. Waxay leedahay gabadhi markaas waxaa weeyaan in ay makaanka ay qoyaan ay ka dareemaysaa ka jirto, lugaha markay dalcadeer soo korayso inay neefduuriysa iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah, soo booqo YouTube-ka Baabulcilmi. Halkaas insha Allah waxaa kaga siin doonaa daawooyinkii ku habbooneed. Haddaba haddii aad rabto xataa xaruntiina nala soo xiriirtid, lambarkiina halkaas u jiraa. Insha Allah uur waad qaadi doontaa, waana ka caafimaadi doontaa biidni illaahi albaari insha Allah.